Sheegayeen wax cad oo la tus oo itaabsiiya inay samayn doonaan ayaan maanta warkooga idiin hayaa. Halkan horta bal xusuuso.
Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayo. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaa, fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno.
Ninka sidaa idin leh waa Khadar Loogo. Sawir ma galno. Xukuumaddii hore ayuu ku eedaynayaa sawiraday geli jireen iyo waxay qaban jireen. Okay, maanta waxaan idin tusayaa waxa ay samaynayaan. Addis Ababa dhexdeeda ayay nimankii tegeen sidii wax ciidamada, maad aragtay, markay xaaladda halistaa dagaalada gelayaanee xaaladaha degdega istiraatiijiyadda la dhigayo ayaa inta sidaa la isku keensa sawiray baa laleeyahay, eegax shax baan wadnaa hawl ma Addis Ababa. Markaa shaxdan waa maxay banaanka lala taagan yahay? Waa Jaamac Gaabuush, waa Khadar Loogo, waxa weye kii yaraaye Cabdiqaadir Iidle, waa niman noocaasa. Balaayaa la iska dhigayaayo. Waxaad moodaa in hawlo dayax gacmeed saa loo kicinayo. Eeg, wadan markuu ku marti qaado, danihii idinka dhexeeyey iyo wixii aad u baahnaydee dantaada iyo waxa dantooda isku bedela lagala soo hadlaa Addis Ababa dhexdeeda sidaa magaranaysa. Haddaba xukuumadihii hore qaar ka mida la xasuusinaya. Madaxweynaha madaxdii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Muuse Biixiba, markay tegayaan wuxuugu maalinta ay tagaan waxa la sugi jiray diyaaraddu waxay u kala socotaa at least Addis Ababa iyo Hargeysa 48 daqiiqo taqriiban. Markay sidaa uga degto waxaynu arki jirnay in yar kadib sawiraantii oo miidiyaha lasoo gelinay, fiidiyoyadii wasiirkii isagoo halkaa kale. Eeg, Muuse Biixi oo adiga arkaya isaga oo Abiy Axmed kan kale hawl waa mid un kamid ah kuwii ugu dambeeyey, iskabadaa kuwii hore Axmed Siilaanyo, Allah naxariista, Cigaal iyo Daahir Riyaale. Halkaa ay dhig ilaa ma la seenaa xilligiisii. Xukuumaddan maxaynu aragnay marka? Markii horreysay sidaa uga tegey wax soo dhaweeyey waa la garan waayey. Mar labaadkii saldhig boolis baa lagu arkay iyagoo saldhig boolis, saldhigga dhexe boolis maana saldhigga dhexe ee Burco ama Boorame ama eeg saldhigga Ibraahim Koodbuur ama waa saldhig boolis ood garanaysa, waa stationka oo biyaga laga qoray laga dacwoodo ayaa nimankii dhannay salaan ku qaaday. Waa sawir jacaylka. Waxa la yaab kale ee lagu arkay wax ka mid ah ina Cabdiraxmaan Ciro sawirkiisii lagu sameeyey, not Photoshop, AI, artificial intelligence, aaladda macmalka maaragtay ayaa lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkaa bidaarta leh ee timaha dhukurta. Cabdiraxmaan Ciro timihiisii oo halkaa ka laalaadaynu aragnay. Eeg sawirkii, mays odhan war sawirkan markaad soo fasaxasaan iska hubiya, ni wixii ma fahansana. Waxaa la soo qaaday Abiy Axmed oo uu la sawiran yahay dad kale oo xilligaa uu kulan la sameynayay ayaa haddana la soo qaaday sawiradiisiiyo saa laisku soo dhajay. Markaasa waxa iigu daran hadday dad caadi xataa leeyihiin, barasaab ku-xigeenkii dhannaa ee Maroodi Jeex ayaa soo qaatoole wakaa Cabdiraxmaan Ciro mas-uulkeygi. Talow miyaan wafdigan xiriirba ka hayn? Anu waxaan la yaabanahay, xukuumaddu iskuma xidhna miyaa? Eeg, had iyo jeer golaha wasiirada, barasaabada, maayirada, dadka mas-uuliyiinta iyagoon xogta siin xataa dadka kale shacabka ah, laakiin xaaladaha halkaa ka jira way helaan. Tusaale haddaan ku idhaahdo, xilligii dowladdii hore ee Muuse Biixi, dagaaladii Laascaanood iyo xaggan ka socday, marka xogta la helo qaar kamida mas-uuliyiinta dadka xilligaa hayaa way heli jireen dagaalkaa, dhimasho, dhaawac, wax kaste. Kadib markaad waraysato wixii saxana way kuu sheegi karaan, waxyaabaha qaarna warbaahinta loo diidayana waxay ku odhan maya. Wafdi haddii uu tago Muuse Biixi oo kale meel, waan heli jirno xogta. Waxaa la odhan jiray dee nima halkaasoo halkaasu maraya, madaxweyne waan la xidhiiray, wafdigii xoghayihii baan la xidhiiray, hebeloo joogay baan la xidhiiray, saas. Okay, haddaba waxaan isweydiinayaa, barasaab ku-xigeenku warkanba ma haya miyaa? Ma laga xanqarsadaa? Waxaa iga diran odaygii dhannaaye Cali Guri ee mujaahidka aqoon-yahankee nuuxiyadii ilbaxaan ku filayay sawirkii soo qaatayba. Odhoh, diblomaasiyiinta tegey waxbaa saa loogu soo dul qoray. Ilaahay baa yaabii keena. Marka waxaan halkaa ka arkay in xukuumadda weliba qaybtan, ma aragtay, qoladan Sacad Muuse iyo xaggan aanay warba ka hayn oo iska dhex socdaan, waxba dunida ka socdo.
Meeshii waxaa tegay caa'ilad Jaamac Gaabuush, Khadar, inankan u adeeryahay, guruub shandadaa la qaatay. Qoladaas waxay u socotaa buuxinta shandadaha, wixii lacaga lacag lacag ayaa loo socda. Haddaba wafdigan aan eeg, mar dhowbay warbaahinta la hadlaya. Waxa la ina odhanaya iga sii qoray iminka. Waxaa layna odhanayaa labada dal waxay ka wada hadleen: kow, xidhiidhka labada dal; haye, amniga iyo iskaashiga; laba, isku socodka dadka maxayga ganacsigaha, iskaashiga labada. Waar laba wadan oo kastaaba intaabay ka wada hadlaan. Qadar baad kala soo hadlaysa, Qadar maxaa iskaashiga wixii naga gala? Waxaa looma baahna. Waxay u baahan tahay Somaliland barnaamijkii MOU-ga ee Muuse Biixi aanu kala hadalnay halkeebuu maraya? Waa la sii waday maya? Waxaasaa loo bedelay oo ka faa'iido badan. Qodob, waxaanu rabnaa xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee intaa leeg labada dhinacba waa la ilaalinayaa. Xaalado badan baa jirta. Dowlad Khaatumo la yidhaahdo halkan ka dilaacday, maaragtay, Soomaaliya howlaheegii waynu ognahay, khawaarijtii in laysku fasaxayo, waxa iyo waxaasaanu ka samayn. Laba, qodobka saddexaad, ganacsiga dadka reer Somaliland waxaanu u bedelanaynaa milixda iyo kalluunka iyo dekedda iyo ganacsiga ay dadka reer Somaliland ganacsatadooda ay kasoo iibinayaan 130-ka milyan oo ay ku jiraan ganacsatadeena waaweyn, oo dabadeedna wixii ay u baahan yihiin ay geyn karaan Oromiya iyo Tigre iyo Amxaarada. That's the point. Somalilandna maxay ku bedelatay? Inay hesho layr jaban, inay hesho maaragtay waxyaabo kaleba, dekadii, bahalihii isweydaarsi, shidaalkii Itoobiya, gaastii kasoo baxaysay dowlad deegaanka Soomaalida halkaa laga nidaamkaasaa loo baahan yahay. Khadka tareenka ee Imaaraadku maxaa lagala hadlaa? Saldhigyada caalamkan isbedelaya maxaa? Waxaasaa loo baahan yahay. Laakiin Xasan Sheekh shalay markuu ka tegay Abiy Axmed, waxay kusoo qoreen warbaahintiisa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Cabdiraxmaan markaan iska joogay car maantaba Itoobiya tag tagtaan ku haynay, walaa ku taageeri lahayd. Okay, waa loo yeedhay, ilaa haddana lalama kulmin. Annagu maana aragtay wax kulana, laakiin dhib male, Abiy Axmed wuu la kulmay oo Puntland iyo kuwanba uu la kulmaa, ceeb ma laha. Laakiin maanta wuxuu la kulmayaa Cabdiraxmaan Cire sida Puntland iyo Jubbaland uu la kulmo, sidii shalay toole meeqaamkii Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Axmed Siilaanyo, Rabbi naxariisto jannaha ka waraabiyo, iyo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaali, madaxdii ka horreysay uma badan. Waayo, dowladdan waxa weeye dowlad Puntland xidhiidh laleh, dowlad Jubbaland xidhiidh laleh, dowlad maamul goboleed xidhiidh laleh, dowlad Jabuuti qorshaheegii waxay usoo qorto qaadataa. Xasan Sheekh ayaa sii tegey, waa lasii kala qortay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dekeda Lughaye iyo intan iyo ka hadli maaye, adna Abiy Axmedow iga daa, laakiin Xasan Sheekh baa ii saxeexay dheh. Xitaa nidaamkaasi hadduu soo qaato mid Xasan Maxamuud uu soo saxeexay oo lagu soo heshiiyey doorashada ka hor, oo waa wixii la isku ogaa ee shirkan iyo howlahan iyo dib loogu dhigdhigay. Okay, wax dan oo ah Somaliland xukuumaddan inay keento, anu runtii aad iyo aad baan uga welwelsanahay. Haddaba waxaan leeyahay kuwan difaacaya qaranka indhalaanta ku difaacaya, wax kastaaba uu muuqdaaye, bal waxaad Itoobiya ka keentay yuuna noqon wixii aad Kenya iyo Qatar ka keenteen iyo Jabuuti. Ilaa imika ma garanano meel uu tegay madaxweynihii, ma garanano madaxweyne 10 bilood joogay oo galay shan safar oo midna natiijo ka sidin, annagu ma garanayno. Barnaamijka iga sheergaree iyo gaarsii dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamay.